Waxay doonayaan Laascaanood inay gubato, dadkuna ku dhinto, iyaguna ay jaanis ka helaan. Somaliland iyo dadkii Somaliland taageersanaa iyo dowladda Somalilandba in ay ku sigatay in ay ka baxdo, laakiin marnaba ehel uma aha nabadda Laascaanood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona wasiirkii hore warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Saleebaan Weyne, oo iminkana ka mid ah saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Horseed. Wasiir, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Laascanood iyo baaqyadiisa soo tirayey iyo xaalka ay gashay magaalada Laascanood. Markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laascaanood waxaa iiga baxay dhowr waxbaa iiga baxay. Mid waa mide in ay Laascaanood gacanta Somaliland iyo dadkii Somaliland taageersanaa iyo dowladda Somalilandba in ay ku sigatay in ay ka baxdo, oo uu cadow fadhiistay, oo dadkii Laascaanood ehelka u ahaa ee ilaalinayey, ee baayic mushtarigeeda lahaa, ee daaraheeda lahaa, ee ilaashanayey, in si yar oo fudud cadow intuu usoo dhex galay lagala baxay. Intaa way sigatay. Ilaahay baa mahaddiise, Ilaahay mahaddiise. Hase yeeshee gacanta kusoo noqotay Ceerigaabo, Laascaanood. Waxaa kaloo ii muuqatay in ay dowladdeennu, dowladda Somaliland, in ay halkaa ceebi ka raacday oo Laascaanood intay hal sidaa noqonaysay meel aynu ku maqnayn iyo meel aynu jirro midna la garan maayo. Taasina waa taa. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in dadkii Laascaanood lahaa ee u dhashay ee taladeeda lahaa, oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil awowgay uu ka mid yahay, in ay gurmad ku yimaadeen oo ay magaaladii seef gareeyeen. Carabtu waxay tidhahdaa "Haada shabl ibna daka al asad." Micnaheedu waxa weeye cagabaruurkaa aarkii baa dhalay Garaad Jaamac. Awowgay Garaad Ismaaciil, Ilaahay naxariisana ha siiyo, ayaa dhalay oo garaadkii adugeed baa dhalay oo delibax ahaa. Iminkana Laascaanood gacan safe bay kusoo noqotay, laakiin intay ku jiraysaa weeye su-aashu. Intay ku jiraysaa? Ma sideenni baynu seexanaynaa oo amnigeedii iyo ammaankeedii iyo nabadgelyadeedii laga seexanayaa, mise gacan bira baa lagu haynaya?
Laakiin aduu wasiir, maxayda baqahaad muujinaysa ku saabsan xaaladda Laascanood iminka maana ciidamada Somaliland gacantooda ku jirin?
Baqaha aan muujinaya waxa weeye, horta marka hore dad baa dhintay aanu ehel nahay. Dadka Laascaanood jooga 50% baanu ehel nahay. Dhiig baa isugu kaa yaalla, dhul baanu wada leenahay, isku dhaqan baanu nahay, ummad keliyaanu nahay, isku dal baanu, isku dowlad baanu nahay, ehelkayna weeye. Waxay Soomaalida tidhahdaa "Nin jiidhkiisa la hayaa jidinka kama qoslo." Laascaanood markii aniga iigu dambeysay waxay ahayd cushado aan digaagu gelin iyo riyuhu. Cashadii dhoweyd ee xusbiyadu ay dadka tirsanayeenna waan tayo. Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, waan farxay, aad iyo aad baan u farxay, waayo magaalada intay leekaatay iyo siday noqotay iyo businesskeeda iyo aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay. Marka waxa aan u baqaya waxa weeye, militarigu dee cadow buu ilaaliyaa, ciidan buu ilaaliyaa, laakiin bilayskeeda, bilayska Laascaanood meeluu jiray anugu garan maya. Dee waa tii loo soo dhacay ee ay noqotayba halkanaa hebel marayay, mid kale halkan marayay, dad baa la laayey. Tacsina waxaan u dirayaa dadkii meeshaa lagu laayey ee dadka gacanta ka xaqdaran laysay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay naxariisana ha siiyo ehelkayna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Markaasaan ugu baqaya saasay ahayd.
Laakiin muxuu ayday in sidii ammaankeeda iyo kala dambeynteeda loo sugi lahaa, ciidamada Somalilandna mas-uuliyaddooda u qaadan lahaayeen, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay in gacan adag lagu hayo oo eeg dowladdu waxa ay ku dhisantaa waa sirdoon iyo CID iyo bilays qabqabta. Wax maaha military, maaha military xuduud ku shuquleeyay iyo odayaal taladeeda haya oo qofka rabshada wada yidhaa "War rabshada nooga daa magaalada." Magaalada Hargeysa imika kama dhici karto rabshadii. 50 odayaa midba xaafad kasto toosay odhaya "War nooga daa magaalada buuqa iyo qaylada ama dhibaatada nooga daa." Waxay u baahan tahay gacan adag, waxay u baahan tahay sirdoon, CID, haddii aan laku governor wanaagsan, police commissioner wanaagsan iyo police dee shaqadiisa garanayo well trained. Intaasay u baahan tahay.
Laakiin markaa wasiir, maan loo baahnayn in haddii xaaladda Laascaanood mas-uuliyiintii loogu talagalay ammaankeeda qaabilsan ay waxba ka qaban waayeen, in madaxweynuhu tallaabooyin qaado oo rag xilalkooda ay ku waayaan, maan ahayn?
Waxa aan filayaa maanta Laascaanood iyo arrinteedu sidii hore noqon mayso. Waxa aan filayaa madaxweynena waa kii casho dhowta hadlay. Waxa aan filayaa in uu tallaabooyin adag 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 oo badan uu qaadayo. Saasay la tahay.
Muxuu.
Muxuu hayday, waxaa jiray hadalla ka soo yeedhay muxuu hayday garaadka guud ee muxuu hayday gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ku saabsanaa muxuu hayday xaaladda gobolka Sool, oo meel la oran karayn garaadkii muxuu hayday ayaa xaaladda taagan Laascaanood isagu dabka ku shidaya.
Xaasha lilah, garaadku dab ku shidi maayo. Garaadku waa nin nabadeed, waa nin intii uu halgamayay halgamay. Laascaanood isaga taladiisa iyo tusaalihiisa haddii ay ka maqan tahay sidaa ay maanta ay tahay ay u kortay ee ay dhinac walba uga kortay may ahaateen. Waxaa kaloo aan jeclaya inaan halkan aan u diro bogaadin iyo tahniyad Generaal Mahdi Cambaashe oo ku dadaalay wixii awooddiisa ah ilaa maalintii Laascaanood aynu tagnay. Anigu beryahaas wasiir baan hawaan tegey, cushaday ahayd xunxunoo meel laga galo iyo meel laga baxo toonna aan lahayn. In uu ninkaasi intaa uu nabadgelyada cadow buu dee ka ilaalinayay ee mid baa gudaha kaaga samaysmay muu lahayn. Kuwii gudaha ka samaysmayna waa kii u dhaaranayey, waanan hubaa inuu saa yeelayo. Laakiin Garaad Ismaaciil waa garaadkii gobolka weeye, waa nin maskaxdiisa iyo miirkiisa uu ku filan yahay. Absolutely taladaa uu gooyana waa ku ayeysan, anigu waa raacsana.
Qodobada soo baxay waxaa ku jirta, ma waxaad ku raacsan tahay in muxuu hayday ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood oo ciidamo u khaasa beesha degta gobolka Sool ee muxuu hayday ay ilaaliyaan ammaankooda?
Haddii aynu ilaalin kari weynay Sool, haa, haddii aynu inagu ilaalin kari weynay oo ay dowladdii Somaliland ay Sool iyo nabadgelyadeeda dadka ku nool nafteeda ay ilaalin kari weyday, oo intaasoo qof lagu dilay oo intooda badan ay dowladda Somaliland weliba u shaqaynayeen, waxa aan leeyahay reeraha Laascaanood degaa hadhowba dayaan waxba laysku eedayne in ay iyagu ilaaliyaan.
Markaa muxuu hayday imika waxa ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiradii kale, xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday. Maxay qaban karaan basleeda?
Waxa ay qaban karaan horta marka hore dalkay nabad ku soo celinayaan, marka labaadna dadkii dhintay ayay dadkeedii iyo ehliyadoodii ka tacsideynayaan. Sidii ay sheegayaanna waxay bixinayaan xaqii iyay bixinayaan iyo aaskii. Dadkii bay isu calool baarayaanoo haddii Alle ku roon yahay ay dee habnabadeed baa dadka lagu dhaqaya, waana laga wada tashanaya sidii loo ilaaliyo wixii dambe laysaga jiro iyo colnimadii iyo diliinkii iyo buuqii iyo qeylidii si looga ilaaliyo ayuumay ka wada tashanayaan.
Dilalka Laascaanood maxay kusoo noqnoqonaya waayadii u dambeeyey, yaa xakamayn karaad leedahay?
Dowlad baa xakamaan kari lahayd, laakiin way ku fashilantay. Dowladda xakamayn lahaydoo way ku fashilantay, waayo dadkan la leynayay dadkii shaqaalaheeda ahaabay u badnaayeen. Maalin walba mid baa la dilayey, mid kalea ku xigayey, mid kalea ku xigayey, mid kalea ku xigayey. Inaan tallaabo la qaadaabay beri hore ahayd. Maantana inuu Garaad Jaamac Ismaaciil uu sidaa yidhaahdo uu hagaagsan yahay.
In muxuu hayday deegaanada Somaliland qaybo ka mid ah, wasiir, waxaa ka socota diiwaangelinta magaaladii Laascaanoodna dadkii baa ku dhimanayo. Muxuu hayday wax diiwaangelin kama socoto. Meel la oran karaan dalkina qaybna fantasiyu ku jiraa, qaybna dadkii baa dhimanaya.
Dee maxay uga soconayaan diiwaangelintu? Maxay uga soconayaan? Dalkii nabadba maaha, dadkiiba dagaal baa ka socday, waa lagu dhimanayey. Marka xagay ka soconaysaa diiwaangelintu? Horta marka hore dalka hala nabadeeyo oo dadka hala xasiliyo oo ha lagu soo celiyo ammaan. Amni iyo ammaanku waa waxa ugu horreeya ee uu dalleeyay oo maday leedahay. Horta marka la nabadeeyo, waxa aan weliba ku talin lahaa in Laascaanood iyo diiwaangelinteeda dib loo dhigo oo wakhti dambe oo ay dee dunidu xasisho nabadooday in laga dhigaabaan yaan ku talin lahaa.
Waxaa jirtay muxuu hayday garaado badan oo hadlay, hadday noqoto siyaasiyiin Soomaaliya ka hadlay, hadday noqoto madaxweynihii Soomaaliya, dhammaantood waxay raadinayaan xal muxuu hayday say dhibaatada Laascaanood uga bixi lahayd. Bal arrimaha ka war.
Xal raadin maayaane, garaadada dibaddaa ku maqan ee Buuro Wadal jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo dadkii halkaa ka hadlayey ilaa kuwa Garoowe jooga, waxay doonayaan Laascaanood inay gubato, dadkuna ku dhinto, iyaguna ay jaanis ka helaan. Waxay geerida iyo burburka iyo ay ku falayaan anugu garan maayo, laakiin marnaba ehel uma aha nabadda Laascaanood iyo deegaanka gobolka Sool. Ehelkeedii waa Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Janan Mahdi Cambaashe iyo dowladda Somaliland wixii ay ku biirin karto, kuwaasaa dee ehel u ah. Laakiin kuwan marna ciidan soo diraya, marna dadka laynaya, marna baxsanaya, habeenkii soo gudaya, kuwaas ehel uma ahaba totally.
Marka ma adu waxaad aaminsantahay in ciidamo military ay gudaha kusii jiraan?
Maya, waxaan aaminsanahay in dadka la nabadeeyo oo bilays adag iyo CID iyo sirdoon adag oo fara badani ay gobolka joogaan baan aaminsan.
Gabadii xalka guud ee Laascaanoodna ku nabadoobi karto, muxuu hayday ammaankana dib ugu soo noqon karo, muxuu hayday lagagana bixi karo dhibaatada taagan, maxaad u aragtaa?
Waxa aan u arkaa in lala tashado dadka ahlul khayrka ah.
ee ay Laascaanood dhibaatadeedu dhibayso, Genaraal Mahdi Cambaashe oo kale iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa awowayaashay weeye. Halkaasaan ka soo jeeda anugu, raaskaa ayaa aabbahay dhalay. Marka waxa aan aaminsanay, sida aan Ilaahay u aaminsanahay baan u aaminsanay inay nabad ka samaynayaan.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.